Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliya waan idin salaamay meel alaayo meesha adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Welcome. Halkan waxaan ka sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ulajeedada uu leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ulajeedadiisu waxay tahay Galmudug markuu geeyey ciyaalkii asagu kacaanka wadaniyada u ahaa iyo Al-Shabaab ay xildhibaano rabaan inay ka dhigtaan Dhuusamareeb dhexdeeda. Horta niho waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, wax ka dhacaya iyo wax ka jira midna ma jiraan. Waxa kaloo maanta halkan caddayn aan inuu ku hayaa 16-ka kursi oo Mareexaan la siiyeyna waa hal biyo ka daateen. 15-ka la siiyey Murursadahana waa impossible. Annagu Murursada waa naqaanaa dagaankooda intuu la egyahay, cadadda ay yihiin Murursadaha si fiican aan u naqaanaa. Dadku markay reer Galmudug yihiin way iska kala yaqaanaan. Wax markii la qaybsanahayana ama xildhibaano la qaybsanahayana, sida loo kala baaxo weyn yahay oo loo kala degaan weyn yahay ayaa wax loo qaybsadaa. Laakiin geedda Dhuusamareeb ka dhacday, Sacadoo ugu dhul weyn oo ugu baaxo weyn dega ahaan markay noqoto, la yidhi shan xildhibaan qaado, ka badan ma lihid. Mareexaanoo ka yarna la yiri, anoon waxba in ka sheegaynin, barkee aniga Mareexaan dad qaali ah ayaa ku jira oo qaali igu ah oo weligood iyo allahoodna dad sharaf iyo magac iyo muuqaal Soomaalida ka dhex lahaa ay jiraan, oonan musuq maasuqa iyo ninkaan maskaxdiisu jiran tahay oona Mareexaan wakiil uga noqon karin. Taasaan nii sheegaya. Mareexaan annaku waa naqaanaa, annaka haddaan reer Galmudug nahay waa naqaanaa degaankooda, waa naqaanaa jilibka nala dega oo Mareexaan. Marka ma ii sheegi kartaan markii Sacad la siiyey shan, Mareexaanna la siiyey 16? Bal Soomaali Maxamedey, adinkaan in weydiinahayaaye, jawaabta adinkaa laga rabaa. Sacad meesha uu dego waa dhul weyn oo baaxiya, waa la yaqaanaa. Marka waxba yaana hadallada la jeedinin. Dhuusamareeb waxa ka socda waxba kama jiraan. Xildhibaano Dhuusamareeb laga soo dooranahaye wax kama jiraan. Mudug ayay ka socotaa geedu, Mudugay ka shidan tahay, waana la wada joogaa oo qabiilooyinkii Soomaaliyeed 11-ka jufa oo dega waa u dhan yihiin. Wixii xaqana waxaan ka doonahayaa in wax lagu qaybsado Gaalkacyo dhexdeeda, sida loo kala beexaan weyn yahana wax laysku siiyaa. Hebel ku aamusiyo hebel wax ugu darna waa laga xun yahay. Dadka yaana hagrasho lagu samayn maalintii wax la qaybinayo. Sida Alle iyo Rasuul inku og yahay, juqraafiga ha la soo qaado, sida loo kala dego iyo dhulku intuu la egyahay Galmudug ha la fiiriyo. Dadka kaa dhul weyn xaq bay u leeyihiin oo kaa degaan weyn inay waxheelaan feecan. Marka taasaan idin sheegahayaa. Sacadna ciilka uu u qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka ursadaa Caydiid. Xasan Cali Khayrana wuxuu ka ursadaa Caate iyo Caydiid. Marka anigu maaragtay waxyaalahaas waxba kama soo qaadahayo. Ya ragnimo waxaan u aqaanaa ninka sameeyo wixii daacada. Caydiid maalintii la yiri keligii taliyihii waa la saaray ee dowlad ku dhaqaaq, ku dhawaaq dowlad, muxuu yiri Jenaraal Caydiid? Ilaahay naxariistii janna fardowsaa siiye. Soomaaliya inta hal jufa ka maqanta uu yiri ama hal qabiil ka maqan yahay, dowlad ku dhawaaqi maayo uu yiri. Sabab? Caydiid inuu madaxweyne noqdo kama rabin, inuu ra-iisul wasaare noqdo kama rabin, inuu nin importantia noqdo kama rabin, laakiin wuxuu ogaa xaqdarrada iyo sidii lagu heshiiyey oo dowladda Maxamed Siyaad Barre loogu keenay inuu Maxamed Siyaad Barre gees maray. Maxaa caddaynoo ku haysaa oo xaqiiqa? Waa kana ninka raba inuu matalo Maxamed Siyaad Barre waa Farmaajo. Heer waxaan gaarnay ciidamada la dirhayo in keliyaha laga soo wada gurto, ninkii dhaawacoo isbitaal yaallana Geeska gees inta la jeexay in kelyaha lagala baxo, waana wax lagu heshiiyey. Dadka kelyaha gurta adduun weynuhu waa la soo dagaalameen, adduun weynaha meel baa la saaray. US waad aragtay dibjiriinta dariiqyada seexdoo la qalahayo, kelyahooda isbitaalada la geynahayay iyo dadka importantiga la siinahayo lacagta leh oo intaasoo kun keli ku dhiibahaya. Marka maanta Soomaaliya waxaa ka dhacday businesskii kelyaha. Yaa gaarsiiyey? Ila keli Soomaaliya lagama gedi jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Sababta aad saas ku leedahay maxay tahay? Sababtu waa sabab iska cad. Dowlad adag ma qabno. Xalana waa noola fadhiyaa, kelyaha lagu gurtaa. Qof ka hadlaayo maaragta weli? Maya. Isbitaalada dhaawacii la qarxiyey iyagoo dhaawaca ayaa Xalana la wada geynhaya, ayaa keliyihii laga guranhaya. In la dilaa loogu talagalay daad aanan ma aragtay daawona loo siin, bannaankana loogu soo qaaday, haddaadan Mareexaan ahayn ama Murursada aadan ahayn. Marka waxaa inii sheegahayaa, Soomaaliya laba qabiil ma ku socon kartaa? Waa maya. Go-aan bay gaareen, federaalismaa la samaystay, waa la saxeexay in laysku soo dhowaado. Ya qof kastaba dhaawacu uu ka raysta iyo dhibaatadii Xamar ka dhacday oo Maxamed Siyaad Barre uu dhex dhigay qabiilooyinka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre Majeerteen asxaan ma u falay? Waa maya. Ogaadeen asxaan ma u falay? Waa maya. Raxanweyn? Waa maya. Hawiye iskaba dhaaf magaciisa. Marka walaalayaal, dulmiga Ilaahay waa necab yahay. Khayre maalintuu tagayay Dhuusamareeb iyo wax ka horreeyaba, markuu 45 beri soo joogay, liisaska jeebkuu ku wat xildhibaanada iyo wasiirada oo uga soo suurtageli weyse. Wuxuu kusoo noqday qarxigii uu ku dilay Injineer Yariisow, siduu iskaga dhiga nin aan waxba ogeyn. Waa ka wada dambeeyeen in la qarxiyo, la dilo, laakiin maqanka Xamar uu dhisaayay, waana la dhisahayaa maqanka Xamar. Bal aan aragna dadka lagu dili doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu isku haysto inuu Villa Soomaaliya iyo safar uu aado uu ku hergelayo, waa loo joogaaba. Safarada uu aadayo leh ka cabsado, asoo meydayaan dib loogu soo celin Xamar, sida uu ku sameeyey hooyo dhaaxaa, hooyo Soomaaliyeed wiil la-aan iyo nin la-aanay dhigeen, garbasaar cad bay u saareen. Marka waxaan kuu sheegahayaa, haddii asaga ilmihiisu ay badbaadeen, ay dabadda u joogaan, asaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin ay ku soo tashadeen in ay dhammeeyaan, iyo Sayni Macallin in ay dhammeeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtooda iyo nimankooda, ay isku maleeyaan inay waddanka gumaysto ku qabsan karaan. Horta waa ka xumay halkan Sayni Macallin waxaan uga dirhayaa, I'm so sorry aan ku leeyahay. Ha noqonin tii xabsi waagu ugu baryo oo gabalkuna ugu dhaco oo owlaadeedana aan dib damba u arag. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama nolol ama dhimasho waa lagu qabanhayaa. Heer wuxuu gaaray uu Soomaalida dad caddaana uu kala heshiiyo iyo madow oo keliyaha Soomaaliyeed, ilmaha laba jirka oo Soomaaliyeed oo dhumo guriga ka dhuma iyo lagala baxo. Waxay bilaabeen ajensiye oo keliyaha lagu gurto ay mushahar ku qaataan, oo weliba uu ku soo dhaco ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin jeebabkooda ay kusoo dhacaan. Marka annaka dhibaataan haysata. Dhibaatadu waxa weeyaan waxa ay la sugahayeen Soomaalida inay ninkan iska qabtaan. Ninkan ha u malayninina waa sidii uu Maxamed Siyaad Barre magaca uga dilay Mareexaan ayuu maantana doonayaa inuu magaca uga dilo. In ugaarsasho uu yahay oo dadkii Soomaaliyeed ugaarsanahaya oo owlaadu ay dhaleenna uu keliyaha ka guranahayo, maanta waa cadda. Ama 10,000 ha keensado ama 20,000 ha keensado oo ciidana, Maxamed Cabdulaahi horta rajo kama qaba inuu madaxweyne dambe Soomaaliya ka noqdo. Waa kow. Intii uu keliyaha kala baxayna waa la keenhayaa, intii Qadar keliyaha lagala soo baxayna waa la keenhayaa. Maanta tan Xamar dhex taalla, isbitaalkan Xamar oo Xalano ku yaalla oo keliyaha looga wada guranhayo dadkana, waa inay dadku ka dhiidhiyaan, ay kacaan. Haddii Al-Shabaab ay isku haystaan inay dad fiican yihiin oo dalka daafacaya iyo calanka Soomaaliyeed, Xalana ilmaha Soomaaliyeed keliyahoodaa lagu gurtaa, may fahanta? Iyo gabdhaha yaryarkaa oo naa fadhiiso, naa joog, naa habixi la leeyahay, ya oo ubax iska soo kacahayaa ayaa lagu wada gurtaa. Walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa halkan, haddaanan Xalana la qaadin oo Xalana aan laga wadin isbitaalada iyo dhulka hoostooda laga furto keliyaha lagu guranayo, maaskarada suntaa haddiiba lagu qabanayo ilmaha inta drugs la siiyo, Soomaaliya ayadaa mar dhow waxay noqon kasoo harayaan afar xabo. Waana intii ugu talagalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixa ku bixiyey in Soomaali la kala reebo oo daroogana la siiyo, 70% dhulka la dhigo, sida Angola iyo wadamada kaleeto Afrika ka mid a, iyagoo dhulalkooda dheeman iyo taajiriin ay yihiin, dhulkay yaallaan, xaarkay maanta cunahayaan. Shisheeyaana batroolkooda iyo dheemankooda haysta. 1 gram oo dheemana kama saari kartid Angola iyo wadamo lamid oo kaleeto. Gaalaa kurka haysata iyo dad shabaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin oo dhiigyo caba oo ayakuna lacagtaas iyo taajirnimadaas lifekooda inay ku noolaadaan rabaan. Laakiin Ilaahay taladiisaan gacanta u gelinay afarta qof oo nawaashay oo Soomaaliya baabi'iso, carruurtoodii baabi'isay. Ilaahay baan talada uga dhiibanay, Ilaahana naga qabanahayo. Tan Dhuusamareeb, Dhuusamareeb waxba kama socdaan, walaalayaal. Waxaa laga soo waxeeyey oo dhan waa bacaad biyo ah ku daadiso dhuuqoo kaleeto. Gaalkacyo xildhibaanada waa la sameeyey, waa la sameynhayaa, waana lagu dhawaaqahayaa. Dowlad buuxdoo la isku raacsan yaho, Mudug la yidhaaho, Mudug City ayaa ka dhismaysa Gaalkacyo. Marka taasaan idiin sheegahayaa. Xalay wax igu soo gaaray fariin ahaan oo aanan jecleen wax fariino oon loo taaban karin, aan shalayna sheegay, maantana aan leeyahay weli waa fariin. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxaa la yiri waxay u socdaan Gaalkacyo. Annagu waxaan tusaynaa dowlad inaan jecelnahay, dowlad inaan dhisanno aan jecelnahay, dowlad daacada aan u baahannahay, dowlad xaqa bilaadanka kala reebaysa aan u baahannahay, dowlad maaragta cadaaladda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa oo wixii Ilaahay ku ogyahay ku kacaysa ayaan rabnaa. Annagu dowladdii waa ka weynay. Lacagtii shicibka canshuuraha looga qaadahayay waxaa ku tibirtiraareeya Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, naagta la leeyahay Saynab Macalin iyo Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre waxay dheer yihiin Saynab Macalin. Keliyaha shacabka Soomaaliyeed ayay beecsadaan, akoomadooda lacagta kusoo dhacdaa, waana wax la ogyaho, wax qarsoon ma aha. Marka waxaan ku leeyahay, Soomaali goormay horegadaysaa haddii Xalana kawaankii dadka la dhigtay oo dadka halkaa keliyahooda lagu gurahayo? Yaa mas-uulka ah? Adduunyada maanta wax ka qarsan male. Idaacaday oo sabyay furteen. Haddaa keli gadanaysa lagu leeyeeno, waay aan kelida u gadanahaya? Waay aan keliyayga u gadanaya? Ilaahay igu abuuray, waa aan ku dilo ee keliyahaada isii oo caadiya. Dad baa lacag ku qaadanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la uureeyaa, Xalanaa lagu uureeyaa, qaar waa lagu beeraa, waa la sumeeyaa iyakoonan ogeyn. Kabacdina ilmaha markay dhalaan Xalanaa lagu hayaa, marka ay dhalaanna waa la gataa, lacagaa lagu gataa, Maraykankaa la geeyaa. Marka waxaa inii sheegayaa, Soomaaliyay, wax aanan weligeenna soo marin ayaa maantana haysta oo faraha aan kula jirnaa. Midnimada Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, la kaco. Nin keligiistalyo ah, Xasan Sheikhu, wuxuu ku caynaya diyaarada badana. Wallaahi iyo bilaahi, maanta marka lays barbar dhigo, yaa halka maruu baxay Xasan Sheikh, tobankeeduu baxay asagu oo la wada hayo, diyaaradahu raacay oo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana lasoo saarahayaa mardhow. May fahamtay? Kulli waa la wada xisaabinaya, xisaabtayaa lagu maqan yahay. Marka walaal, waxaa inii sheegayaa, meeshaan midnimo Soomaaliyeed ma taallo. Ninkaana awood waddanka wax ugama qaadahayo, waa la iska celinaya. Horta dad badan baa dhimanahayo, baaba'ahayo, shiciba oon shaqo ku lahayn waxyaalahan siyaasadda la yidhaaho. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo never ever noloshiisa Soomaaliya ma soo gelayo, wuxuu ka noqonayaa wanted. Waa sugaynaa bilaha soo socda, ayaamahan soo socda waxaa dhici doona ayaan sugaynaa. Hadduu Xasan Cali Khayre isku maleeyey inuu noqdo dhiil iyo seel iyo laaluush qaato batrool dhulka ku jira oo Soomaaliyeed oo u abuuray ninka asaga baabuurka u wada iyo kan kabaha u tirtira iyo kan Etoobiya jooga inuu siiyo xildhibaano, horta waa ka xunnahay, walaalayaal. Xildhibaannimada dad la yaqaano ayaa iskale. Hal xildhibaan oo saa'idna bannaanka ugama baxayso. Qof aanan 11-ka qabiil oo dega Galmudug aanan ahaynna xildhibaan kuma lahan meesha iyo wasiiro. Marka maxay rabaan nimankaanu? Ma inay awood ku yeeshaan baarlamaanka? Ma soconayso, ma soconayso. Awooddooduna meel dheer ma gaarayso. Laakiin waxaan inii sheegahayaa, dhibaatada Soomaali haysata sanadka maantay waa inay iska kor qaadaa, ayakaa iska kor qaadi kara. Sabab nin allaaleya ninkaad aragtaan oo wadaniya iyo nin allaaleya ninkaad aragtaan oo ciidankii hore aadan u aqoon jirina oon waxba kugu samayn jirin oo maanta loogu talagalay inuu dhafoorka kaa toogto, inaad qabataan oo iska celisaan oo meelo aad ku xirxirtaanaa la rabaa. May fahamteen? Wallaahi iyo bilaahi, dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagan haddaanan hadda layska gaarin oo hadda aanan layska qabanna Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn. Jaa kawaankiyaa jooga, nin allaaleya ninka qarxaya, ninkii dhaawacma, kawaankii oo Xalana ku yaallaa joogo dadka lagu qalanhayo. Marka dadkaani waxay usoo diyaargaroobeen inay dad Soomaalida keliyaha ka gurtaan. Waxaa la fahmay Soomaalidu inay dad cawaan ay yihiin. Marka taasaan inii sheegahayaa, walaalayaal, cawaankaas wiilka kaa maqan iyo gabadha kaa maqan iyo cunuga kaa dhumayba kawaanka Xalanow yaallaa, keliyaha lagala.